Kulan warbaahineedkan oo xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ay ku qabteen saraakiisha ciidanka boolisku ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, ahna hogaanka dembi baadhista ee ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, isaga oo sharax ka bixiyey faldembiyeedyadaasi iyo sida ay u dhaceen. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay faldembiyeed dil ah oo ka dhacay magaalada Wajaale iyo mudaharaadkii ka dhashay faldembiyeedkaasi.
Taariikhdu markay ahayd 14 bishii 12aad 2019, waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee budhcadnimada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta. Waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Si deg deg ah ayaana loo horkeeni doonaa eedeysanihii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeena, iyadoo lagu qaadi doono dembigaa u geystay. Markii dilku dhacay kabacdi, waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale, oo ah magaalo ganacsi, dadkii shoobaraha sameynayay oo aanay cid kalena uga faa'iidaysan kuna soo dhex dhuuban, maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Geesta kalena waxa uu afhayeenka ciidanka booliska Somaliland faahfaahiyey gaadhi ah kuwa xamuulka qaada oo lala baxsaday, kaasi oo ay ku soo qabteen meel ku dhow duleedka magaalada Oodweyne.
Taariikhdu markay ahayd 23 12 bishii 2019, abbaar 2dii habeenimo, waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaasi weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa, waxaanay ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kilomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne, isagoo bad qaba. Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne, iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee uu halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tegeen, iyagoo wada socda, baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba. Waxaana dadweynaha si mugla uga codsanaynaa inay falalka noocaasa ee foosha xun leh ee dembiga ciqaabeed keeni karaya inay ka.